Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaankiisa si weyn loo adkeeyey ayaa daqiiqado ka hor ka degay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo soo dhoweynta madaxweynaha ay qeyb ka ahaayeen guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta ku abtirsada maamulka Koonfur Galbeed ee joogay magaalada Baydhabo. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu yahay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiiraday Baydhabo oo qof iyo qori ah, islamarkaana imika ay weli xaaladeedu kacsan tahay, welibana taliyaashii ciidamada booliiska iyo milatariga iyo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xal ahaan si ay u dejiyaan xaaladda u tageen Baydhabo? Yuu noqon doonaa qofka ay sida gaarka ah u wadato dowladda Soomaaliya ee la rabo in loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida dowladda federaalka ahee Soomaaliya garsoore uga noqon doonto garoon koox isku koox ah ama koox hal tiim ka wada tirsan ay rabaan inay ku tartansiiso. Weliba waxaa Baydhabo imika wada jooga mucaaradkii iyo muxaafadkii maamulka Koonfur Galbeed oo hadda si wada jir ah Baydhabo u jooga, laakiin lama oga qofka sida rasmiga ah u noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga baaqday safarkiisa Baydhabo ayaa ugu dambeyn maanta tegay magaalada Baydhabo, waxaana ammaanka madaxweynaha sida gaarka ah u ilaalinayay ciidamada koofiye casta oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Baydhabo qaarna horey u joogeen, qaarna ka hor madaxweynaha la geeyey. Ciidamadan ayaa si gaar ah maanta u dhiifoonaa, si ka duwan meelihii hore ee uu madaxweynuhu tegay ayaana si gaara ay ammaanka madaxweynuhu u ilaaliyeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigan ku aadisay inuu Baydhabo tago?
Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adugu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa.
Waxaa jira dhowr qodob oo waaweyn oo madaxweynaha ku qasbaysa inuu Baydhabo tago. Qodobka ugu weyna waxay tahay, kow, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujiyo awooddiisa siyaasadeed iyo galaangalka Villa Soomaaliya ku leedahay qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale ay dowladdu rabto inay Baydhabo ka muujiso awoodda xisbiga JSP. Horey waxaa sidoo kale u tagay xubno kale oo waaweyn oo xisbigan markaa iyagu ku jiray, waxaana ka mid ah madaxweynaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha dastuurka, Xuseen Sheekh, oo isagu horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo, si deg deg ahna u dhisay xaruntii xisbiga, ololihii xisbiga iyo diyaargarowga. Kow, waxay muujinaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inay Baydhabo noqoto, marka laga soo tago Muqdisho, xarunta labaad ee ugu weyn ee xisbiga JSP. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayay xilli xaalado kala duwan ay Baydhabo ku jirto, gaar ahaan dhinaca ciidamada, oo Baydhabo imika waxaa aada u dhooman ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidankii horey u joogay, ciidankii dowladda Soomaaliya ee dhowaan Baydhabo tegay, ciidamadii Daraawiishta iyo ciidamada ilaalada ah ay wataan mas-uuliyiinta Baydhabo kusii qulqulaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khataro noocaasa ay jiri karaan, inuu safarka Baydhabo ku dhiirado, iyadoo weliba dhowr maalin ka hor uun uu madaxweynaheedii xilkii iska casilay? Dhinaca kale, waxaan la ogeyn sida uu noqon doono doorka xulashada ee Villa Soomaaliya, maadaama ay jiraan siyaasiyiin badan oo cilaaqaad la leh dowladda, islamarkaana qaarkood hadda ka tirsanba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qaarna ay yihiin xubno kale oo isla dowladda gacansaar la leh. Dhammaantood waxay wada rabaan xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Mid kasta oo ka mid ahna maanta waa muxaafid dowladda saaxiib la ah, laakiin ugu dambeyn yuu noqon doonaa qofka maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda noqda? Ilaa hadda taas si rasmi ah looma oga, laakiin Baydhabo waxay noqotay garoon koox isku koox ah ama hal koox ka wada tirsan ay ku wada ciyaarayaan, garsooruhuna yahay dowladda federaalka ah.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta Waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo waxay raba lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalada dham ka baxaan. Wax kastoo halkaan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhan inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aada u mahadsantihiin.